የያዝነው የአጠቃላይ የመንግስት እቅድ በተለይም ልናረጋግጥ የምናስበው ሀገራዊ እድገት ከአምናው ከፍ ያለ ስለሆነ።
Itoobiya oo arrin shirqool ah u degtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubin ay ka fajaceen oo loo magacaabay taliyaha cusub ee sirdoonka Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay oo laga helay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo fashilmay xilli Soomaaliya ay baadi goobayso goob ay dagaal kula gasho. Dadaaladii ugu dambeeyay ee heshiiska oo bilowday iyo xogihii ugu dambeeyay ayaa daawada muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaaga daawade. Waxaa soo baxaya dadaalo badan oo ay bixinayaan dhinacyo kala duwan, dadaaladaas oo lagu doonayo in lagu fashiliyo heshiisyada Somaliland ay la gashay Itoobiya, balse Somaliland markan iyo Itoobiya oo isgarabsanaya ayaa shirqool muhiim ah u dhigay dowladda Soomaaliya. Tallaabo ay ka fajaceen ayaa waxa ay abuurtay kadib markii kooxda ugu sareysa ee dalka Soomaaliya ay isku dayeen inay bixiyaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan, balse arrintaas beddelkeeda ayaa ciyaar lama ilaabaan ah waxaa ciyaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo bedelay taliyihiisii sirdoonkuuna magacaabay xubin muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xubin af Soomaali ku hadla waxuu ka dhigay mid ka mid ah safi waa taliyaasha sirdoon ee dalkiisa, waxaana taasi ay keentay walwal xoogan oo ku abuurtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Walwalkii ugu xooganaa ayaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ka bilowday kadib markii Ridwaan Xuseen oo horey u ahaa la taliyii hore ee amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed loo magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalkaas. Tallaabadani waxaa looga gal leeyahay in lagu dhabarjabiyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkan uu yahay nin ku hadla luuqadda. Danjire Ridwaan ayaa noqday madaxa hay'adda sirdoonka dalka, isagoo bedelaya Temesgen Tiruneh oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy ayaa lagu sheegay in Danjire Ridwaan uu noqonayo agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Dadaalkaas oo ah mid lagu bedelayo laguna doonayo in dagaal siyaasadeedka u bilaabanaya Itoobiya iyo Soomaaliya uu guul kaga keeno. Ridwaan wuxuu dhashay 22-kii Sebtembar 71-dii, waxaana uu kasoo jeedaa koonfurta Itoobiya, halkaas oo ay degaan qowmiyadda Silte oo isagu ka dhashay. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda Addis Ababa sanadii 95-tii, isagoo bartay cilmiga biolojiga. Shahaadada heerka labaad wuxuu ka qaatay 2006-dii Pacific University, isagoo bartay hogaaminta ururada. Wuxuu noqday macalin wax ka dhiga dalkaas, isagoo macalin ka noqday dugsiyo ay ka mid yihiin kuwa ugu sarsareeya dalka. 2004-tii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa madaxa xafiiska waxbarashada gobolka Shucuubta Koonfureed. Danjire Ridwaan ayaa sanadihii lasoo dhaafay kasoo shaqeeyay xilal kala duwan oo uu kasoo qabtay dowladda Itoobiya iyo xisbiga talada haya ee Itoobiya. Dagaalkii uu dhiiga badan ku daatay ee Tigreega kadib markii xiriirka Itoobiya Eritrea dib loo soo celiyey muddo 20 sannadood kadib, wuxuu Danjire Ridwaan in muddaha ku sugnaa Asmara, isagoo ah ergeyga gaarka Itoobiya iyo safiirka u fadhiya dalkaas. Sidoo kale wuxuu soo noqday safiirka Itoobiya ee Ireland kahor inta uusan noqon safiirka Eritrea ee dalkiisa. Waxa uu qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiirka isgaarsiinta, wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xilal kale oo dowladeed. Waxa uu matalayay dowladda Itoobiya wadahadallo kala duwan oo Itoobiya la gashay kooxaha kasoo horjeeda wareegga labaad ee wadaxaajoodka ciidanka xoreynta Oromada iyo dowladda ay ku yeesheen dalka Tanzania. Waxa uu ahaa mas-uulkii matalayay dowladda Itoobiya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Ridwaan Xuseen waxa uu la taliyaha amniga ka ahaa qaranka, ra-iisul wasaarahana ayuu la shaqeynayay, waana madaxii wadaxaajood ee ugu weynaa ee dowladda federaalka heshiiska ee la gashay Tigreega. Markii ay dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska ay wada gaareen magaalada Addis Ababa, Ridwaan wuxuu ahaa shaqsigii inta badan arrintan ka hadlayay, warbaahintana kasoo muuqday. Bartiisa Twitterka ayuu dhowaanahanba ku qorayay qoraallo u muuqday in Itoobiya ay ka hadlayso halka ay ka taagan tahay arrinta madax banaanida Soomaaliya iyo duurxul ka socda Masar oo ay Soomaaliya ugu yaboohday garab istaag military. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xurguf ka dhalatay biyo xireenka weyn ee Itoobiya oo ay dhowaan dhisatay webiga Niil. Ridwaan Xuseen ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: ka go-naanshiyaha Itoobiya ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya waxaa lagu muujiyey dhiigga iyo dhididka wiilasheena iyo gabdhaheena qiimaha leh. Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya daris sohdin wadaag kala maaha keliya maaha, laakiin waa dalal isku bah ah oo wadaaga luuqad, dhaqan iyo dad. Xiriirka isku keen haya waa mid xoog leh, ayuu yidhi. Himiladeena waa mid isku xiran oo aan la kala saari karin. Heshiiska is-afgarad ee Somaliland aan la yeelanay waa mid iskaashi iyo bahwadaag, kaasoo Itoobiya marin u siinaya badda. Marka xagga ganacsiga laga hadlayo, ma aha inaan dhul ku darsanayno ama in loo qaato madax banaanideed ee dhuleed ee waddan oo dhibaato ku noqon karaa.
Qoraalkaas iyo hadallo kale oo la wadaagay warbaahinta dalkiisa ayaa kuwa uu ku matalayay dowladda Itoobiya, waxaanay u muuqataa in xubintan sirdoonka Itoobiya loo magacaabay uu yahay xubin si aad ah ula diriirsan Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay soo dhaweysay magacaabista Ridwaan Xuseen maadaama uu yahay xubin muhiim ah oo heshiiskaas door muhiim ka qaatay. Waxa uu u dagaalamay in heshiiska uu noqdo mid rasmi ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya sababta xubintan uu u geeyay ay tahay inuu yahay nin door xul ah oo yaqaana doorkii kaalinta maalin la qaadan doono, kaalintaas oo maanta noqotay mid muuqata. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ugu sareeyaba waxay taageereen heshiiska, waxaana si cad ay u sheegeen in Somaliland xilligan ay ka doonayaan in heshiiskaas ay ka dhabeeyaan, si loogu dhabeeyana xubnaha dalka loo magacaabay ay yihiin xubno la socda siyaasadda Soomaaliya. Ridwaan Xuseen iyo xubnaha kale ee sida dhow ula shaqeynaya waxay dadaal ku bixiyeen sidii heshiisku u noqon lahaa mid rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wada dadaalo uu ku doonayo in xubno doorxul ah uu ka dhigto siyaasadda dalkiisa, maadaama dagaal siyaasadeed uu la geli doono Soomaaliya. Waxaase ay u muuqataa in wadamo badan oo caalamka ay taageersan yihiin sida uu wax u wado ra-iisul wasaare Abiy, oo wuxuu siyaasadda arrimaha dibadda kaga guuleystay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilantay in siyaasadda arrimo dibadeed faahfaahsan ay la timaado fadhiyada caalamiga. Dhinaca kalena waxaa socda dadaalo kale oo socda oo lagu fashilanayo heshiisyo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keyd ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo uu ku doonayo inuu ku fashiliyo heshiis la sheegay inay wada gaareen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga. Heshiiskaas oo u muuqda mid Turkiga ay garab istaag ciidan ku siinayaan Soomaaliya ayaanan ahayn mid la xiriira heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay baraha bulshada ku faafisay in Turkiga uu aqbalay in dhinaca badda uu ka taageero waa Soomaaliya, tallaabadaas oo ay ku sheegeen dowladda Soomaaliya inay tahay mid looga hortagayo dhaqdhaqaaq iyo daandaansi wadamo ay wadaan. Balse xukuumadda Somaliland waxay caddeyneysaa in heshiiskaas uu yahay mid aan la xiriirin dhinacyada badda oo Turkiga uu heshiis kula gaaray Soomaaliya, keliya tababarada ciidamada kala duwan ee Special Forceska loo yaqaan. Turkiga wuxuu Muqdisho ku leeyahay saldhig military, waa taas waxay heshiiska dhinacyadu ka gaareen. Lama xiriiro in ciidamo bad ama ciidamo difaaco cirka la keeno, waana tallaab dowladda Turkiga aan ku ammaaneyno inay diiday daandaansi dalka lagu sameynayo. Sidaas waxaa yidhi wasiir arrimo dibadeedka Somaliland Ciise Kayd. Waxaa fashilmay heshiiskaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uu la saxiixday dhigiisa Turkiga, waxaana ay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan xilligan awoodin, dadaal badanna uusan ku bixinayo sidii uu aqoonsi iyo sidoo kale garab istaagyo u heli lahaa, kuwaas oo dhammaantood wada fashilmaya, uma muuqdana kuwa aanan meel la gaarin. Xukuumadda Somaliland waxay diiradda saari doontaa horumarinta dhaqaalaha dalkooda, amniga iyo in Somaliland dhabaha loogu xaaro sidii ay ku heli lahayd aqoonsi caalami ah oo ay tahay midda maanta ay ka shaqeyneyso. Nabadgelyo daawade.